Waxaan horta marka ugu horeyso aan la qaybsanayaa murugada iyo xanuunka walaalahay reer Cabdi Dollar oo aan Minneapolisna deris ku nahay, reer qaybtoodna Sweden ay degan yihiin. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo from Sweden oo qurba joog ah. Horta qurba joogay waa laydiin soo galay. Waxaa la
Ha imaninaba dalka, annagaa is cunaynaa weliba.
Laga dayaa geedda balaayada la yidhaha markay adiga kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay
walaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga ah meel kastoo tacleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawato janaalkeena Hal Abuur Cawil Bile, waana walaalkeena dileeh isku soo noqod wacan oo xiise leh. Halkan waxaad ka arkaysaan sidoo kale janaalkeeni labaad ee Hal Abuur Family. Waxaan idiga codsanayaa si sharaf iyo karaamo iyo cislina idiga codsanaya aad subscribe isagana soo saartaan ood la soo dhacdaan. Sidoo kalena ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan inoo wadaa arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan arkayay wiil dhaawacyada halista ah intaan la leeg aad arkaysaan ay soo gaadheen. Macnaha maaha wiil qalliin lagu sameeyey, ee waa wiil la dooxay oo la qashay. Waxaan arkayay dee macnaha hadallo kala gegedisan oo information ah. Kolley youtuberadu midba inbuu xog soo helayaa, laakiin xogaha markaan isku geegeeyey in ka midii waxa ay u badiyeen oo isla waraysyadana wiilkan dhaawaca loo geystay faamigiisuuna haayeen. Qaar ka mid waxay sheegayeen in dad siyaasiyiin ay ku jiraan, dadka qaarna waxay sheegayeen, welibana ehelka faamigiisu ay sheegayeen in ay ahaayeen dad ay isafdhaafeen. Dadka ay isafdhaafeen ma dad siyaasiyiin ah ama askar ama ciidan ama dee xasaanad leh oo isafdhaafeenba oo awood sheegtayba, mise waa dad dhalinyaro ah oo ay isafdhaafeen? Mid labaad, is-afdhaaf laba qof ka dhex dhashay dhaawaca intaa le qof maugu geysan kara? Midda labaad, arrin kaloo aad u argagax badan baa meesha taallaa. Arrimahaas horta waxaa doonayaa inaad ila dhegaysataan Farxiyo Kaba Yare oo aada uga biyo diiday, aadna meelo badan u taataabatay. Waxa ay soo duubtay muuqaal gaadhaya 19 daqiiqo in ka badan, macnaha 20 daqiiqo iyo dheeraada. Kolley ma wada dhegaysan doona, in ka mid ahna waynu dhegaysan, in ka mid ahna aniga wax afka ka sheegi doona, halka in ka mid ahna idinku kolley komitiyada aad kusoo qori doontaan oo idinka laftigiinu waa tihiin xogogaal wax badan og, maadaama baraha bulshada qaybaheeda kala gedisan aad ku xidhantihiin. Waxba yaanaan hadal idinku daalin, bal ila dhegaysta muuqaalkan dareenka leh ee Farxiyo Kaba Yare oo aan ciidin. Farxiyo Kaba Yare waxay taagan tahay ma ciidin, ciidna imay ahayn, labada cishay ciiddahay. Waa qof dareen dhabi iyo soomaalinimo dhabi ay ka muuqato. Baaq adagna way usoo dirtay reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta Muqdisho joogaba, maadaama uu falkan foosha xun leh meesha uu ka dhacay uu tahay Muqdisho. Bal muuqaalkan la dhegeysta.
1K 1K ma deeqde, waa iska sii bilaabaha, laakiin waa iska bilaabahaya. Waxaan rajaynayaa topigan markaan u gudagalo inaad meel kasta gaarsiisaan insha Allah. Markaan ka baxana aad sii share garaysaan, intaan ku jirana aad share garaysaan. Aan idinka codsanayaa oo ummadda Ilaahay meel kastay joogto ay daawato, reer Yurub iyo reer America iyo reer Muqdishoba ay daawadaan. Rajaynayaa. Anaa Hurdo ka kacay weli, xataa wallahi shaax ma cabin, subaxay ii tahay 10:22 subaxi waaye.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ma aragtay murugadeeda leh, xanuunkeeda leh. Waxaan horta marka ugu horeyso aan la qaybsanayaa murugada iyo xanuunka walaalahay reer Cabdi Dollar oo aan Minneapolisna deris ku nahay, reer qaybtoodna Sweden ay degan yihiin, familkita kalena aan deris ku nahay Minneapolis. Reer Cabdi Dollar, murugta waa idinla qaybsanayaa. Waxaa idinku dhacay aadaan uga xumahay. Aniga shalay toole Nairobi, shalay ciidu ahayd ee Soomaaliyey. Shalay toole aniga Snapchatkayga iyo Facebookkayga iyo mediahayga ciid wanaagsan anoo ku qoraaya may aragteen. Anigu shalay ma ciidin, sababtoo ah waxaan u ciidaynin oonan u ciidin, waa baxay oo qadaan aado, waa soo noqday, laakiin ma ciidin, mana idinla share garaynin ciid. Ciid wanaagsanna idinma dhihin, sababtoo ah wakti aan farxo ma ii gelin, mana ii ahayn xilli aan farxo. Dad walaalahay ah aan aad u jecelahay, daris aan ku nahay Minneapolis, ayaa dhibaata gaartay. Facebookayga waa ku soo qoray, wiilka sawiradiisa waa soo dhigay, waan ka hadlay qoraal ahaan, laakiin waxaan iisheeg ku mashquul.
Wiilka sawiradiisa sawiro maaha hagaagsan oo wiilka waa sawiro ay ka mid yihiin kuwan haddaanay shirkadda YouTube igu qabsaninba sawirada argagaxale, macnaha bahalaha helay, noloshaa lagu qashay, noloshaa lagu biraystay. Sidaasuu ahaa wiil Sweden ka yimi, barh ka mid ah eheladiisuna ay Maraykan deganaayeen oo jaar ahaayeen Farxiyo Kaba Yare. Isla wiilkuna uu u yimi dalka, Dalxiis, maadaama 20 sano in ka badan oo ka maqnaa dalkiisa, barasho dalkiisa ah. Ilaah baan idiigu dhaarshay, miyaanay ahayn sumcaddarro dhalinyaro badan iyo dad badan iyo qoysas badan oo dalka kusoo noqon lahaa, dalka iman lahaa? Waalidiin badan baa jirta ubadkooda ku tashkiiliya dalka inay keenaan: hooyo aynu tagno, hooyo aynu baxno, hooyo waan baqanaynaa, hooyo bilaa waxna loo yeelaa, hooyo bilaa sana la sameeyaa. Iyagoo sidaa leh hooyooyinku maalin walba garhkaayaanay dalkii jeclaysiinayaan. Miyaanay dhalinyaradii maanta odhanayn, hooyo meeshaasaad nagu waday, kaasi waxa ku dhaca way annagana nagu dhici lahaa? Marka wax laga dhiidhiyo horta way tahay halkaa in la qabto weeye. Waxaa ku dhaqmay ka shaksi ahaan, ka wiil ahaan, ka dadnimo ahaan, dadka damiirkooda ay ka gadayaan, ay ka dhaadhicinayaan baa sii daran. Inteena dalka joogtaa waynu is cunnaa, waxaan wax ka daran baynu isku samaynaa. Laakiinse qof dalkii 20 sano ka maqnaa oo yimi, waxaa laga yaabaa in horta dad godob u hayeen, waxaa laga yaabaa dad godob iskugu yimaadeen, godobi way jirtaa, laakiin arxandarrada sidan loogu galay baa wax laga damqado oo laga argagaxa ah. Haddaba wiilkani siduu cadaalad u heli karaa? Waan inoo hayaa aniga fikirkayga siduu wiilkani cadaalad ku heli lahaa, laakiin ay ku socona muuqaalka.
Sanayn ii sheeg lasti maanta waa Arbaco. Arbacadii lasoo dhaafay aa wiilkaas Xamar lagu qashay. Arbacadii lasoo dhaafa wiilkaas dhibaatadu ay gaartay. Ilaa Arbacadii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay toole, inta aanan qoraalka soo qorin, waxaan isku talaagaraynayna inaanan miidiyaba soo gelin oo wax allaala wixii aan xog hoos u raadi karno ama aan hoos u xallin karno inaan hoos u xallino, ama aan wixii aan xog ah ama caawimaada oon hoos u raadi karno aan hoos u raadino.
Eeg, tayna waaleysa waxa weeye dhibaata dhacday, hoos aynu xalino, faragel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaas Soomaali weligeedna cadaaladsa siin mayso, dulmina iska dayn mayso. Wiilkaasi waxa uu haystaa dhalasho Swedena, eheladiisa kalena waxay haystaan dhalasho Maraykana. Haddii wiilkaasi dhalasho Maraykana haysta ama dhalasho Sweden haysto, safaaradda ugu dhow safaaradaha ha la tago, ha laga soo dacweeye. Waxa weeye mas-uuliyiinta Soomaaliya qasab bay ku tahay marka in lagula xisaabtamo. Waa wiil Soomaaliya, waa ka kale oo nin Sweden ku dhashay weeye, dhalasho Sweden haysta, maba ahaba Soomaaliba. Wax Soomaalinimo la noqdo mararka qaar maba ahaba. Waa ninba nin biraynaya, hoosaa loo dhaqo, birina mid kalu biraynaya. Shalay ba idinku mid naga disheen, hoosaa loo dhaqo, midhkii midhka horena isku tuurno. Adeer, maanta haddaan anigu dhinto, wanagoo faraha hoos baa loo dhaqanaya, rag baa magteeda qaadanaya oo tirsanaya. Laakiin hooyaday oo isoo dhashay oo isoo korisay oo isoo intaa isoo leekaysiisay, dumar ahaan marka laga yimaado, reer dhan oo anigu aan ka dhashay baa goblamay oo iyaga tacsi ay u taallaa, oo aan halka laygaga tashaday aan imanayn, geerideyda iyo xabaashayda aan qodayn. Maxaa yeelay adduunyadan maanta de aan isku dhaashano ayaa maanta mudan in la tixgeliyo, aan xitaa aan cidisooyin la oranayn ma hooyihii walaalayaal buu lahaa iyo dad kale. Afar oday oo kumatelo unbaa imanaya, halkaasaa la tegayaa, waa laga wada hadlay unbaa lagu oranayaa. Xitaa ehelkaagu kuma maydhi maayaan mararka qaar. Marka waxyaabahaasoo dhan baa ina haysta. Hooyadii xitaa ma jiro dad u tegay oranaya hooyo ilmahaagii buu ahaa, walaala sabiriyey, ma jirto. Dad baa go-aan iska gaadhaya, laakiin taa noolay ma iman karaante, ma fahateen? Marka dhibaatooyinkaasoo midhan baa ina haystaa. Cadaalad badan inaga ragga dhexdeynaba xitaa inaga maqan tahay, marka dumarka la iskaba daayaba.
Arrintu waxay ka maarmi weysay in miidiyahan soo galno, way ka maarmi weysay in arrintaa miidiyaha la dhigo oo cid allaale cidda ay qusayso loo sheego, way ka maarmi weysay.
Haddaba dadka qaar markay lahayn siyaasiyiin baa ku jirta halkaas, siyaasiyiin may dilin, laakiin siyaasiyiintu habkay usoo geli karaan baan idiga dabageynaya. Habkay usoo geli karaan waxa wiilka dhibaata ku dhacday, saldhibaa la geenaya, ribood baa la qoraya, dadka la soo qabtaa la oranayaa. Soomaali way istaqaanaa. Marka wiilasha waa la garanayaa ina hebel iyo ina hebel, ee hebel iyo hebel kale, deedna markaba waa laga gaabsanayaa. Sifadii laga doonayay askariga, sifadii laga doonayay sarkaalka, sifadii laga doonayay cadaaladda ahayd ee madaxda laga doonayay ma samaynayaan, cadaalad darray samaynayaan. Maanta halka anigu aan joogo inaan wasiiraya, anigu haddaan isgalno anaa layla hadlaya adeer, anaa layla waxa la yidhi daba la fuulo ama kor la fuulo maskiin baa leh. Ma fahatay? Waxa wax ku kibra ee wax sameeya waa dadka dadkoodu lacagta haystaan ee dadka dadkoodu ay yihiin dadka dowladda wax ka ah, dadkaasay kibraan. Adeer, ana yidhi ma kibro, hadduu kibrana dhulku ogolaadaa markuu kibirku yara babato oo waayo adeerkiina adoon adeerkaa waxba hayn, aabahana waxba hayn, adiguna aanaad waxba ahayn, Ma kibri kartid baabti. Haddaad kibirtana hoos bay usoo degaysaa dan, laakiin dadka kibira ee aan hoos usoo deganay, dantu xitaa hoos aanay usoo kordhin, waa dadka abtiyaasha iyo adeerada leh oo ku kibira dadka masaakiinta ee danyarta ah. Hoos inaan u dhammaynan doonayna bay tiri Farxiyo Kabayare. Laakiinse kow, dadkeena wuxuu geysto garaawshiye laga waayey. Laba, meelihii dowladda ee loo tegay ee la doonayay inay hawshan galaan, sharci ahaan u galaan, ciidan ahaan u galaan, baadhis bilay sameeyaan, baan samaynin dee. Taasaa keentay markaa media in la yimaado dee. Ha cadaalad darro ay ku soconaynaa.
Waxaa dhacday Shaafici Cabdi Dollar oo wiil yariisoo baby ah from Sweden ah inuu asaga iyo hooyadii ay ka tagaan Sweden. Waxay tageen magaalada Muqdisho. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo from Sweden oo qurba joog ah. Horta qurba joogay waa laydiin soo galay. Waxaa la
Ha imaninaba dalka, annagaa is cunaynaa weliba.
Laga dayaa geedda balaayada la yidhaha markay adiga kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay Maqal ma jiraa?
walaalka.
War may maqashaan?
Waxa ayaan darro ah oo lagu maqlayaa Farxiya, waxa ayaan darro ah hooyo dalka ka qaxday, dagaal uga qaxday, ha noqoto doonto berigii 77-kii, ha noqoto kadibba dagaalihii sokeeye, sida doonto hooyo dalkii ka carartay iyo aabbo dalkii ka cararay oo nabadgelyo darro uga cararay. Maanta dadkiisi iyo dalkiisi Muqdisho ku soo noqo, ubadkiisi in la cuno oo la gogoosto, wallaahi wax ayaan darraa weyn. Shalayna isagaa ordayay isagoo dhallinyaraa oo dal shisheeye iyo baraf iyo qurba kusoo daalay. Ubadkiisii markuu is yidhi wallaahi dalkii ku cesho, dalkii waad u xiistay, ku cesho, in ubadkiisii la cuno. Waxa weeye yaacdeen dalkiina joogta, waad ku dhasheen, ubadkiinana ha keenina. Inay lacag usoo saarantay baaba la moodaya dadkan yowji saamugu 10 tuulood iskaga yara kikiciyo. Haddana naflacaanid wey, baraf baa jijilciyey miskiinkan baaba la odhanayaa, waa uladanyiba, waa ta lagaga cararay midi qarafaadhugteeda indhaha faraas ka gelisa midho baa isku soo wada hadhay, ma garatay? Marka intaas hay sareeriyato, inta halkan joogtaan hay sareeriyato, Soomaalida ha isla meelaysato, laakiin inta ka yara maqanin maanta tani waxay u tahay dhabarjibin iyo quus la quusiyey bay u tahay iyo cadaaladda. Waa lagu dili, halkaasaa lagaa mudi, waa kaa waad arkaysaa. Weliba magashadii waayi askari kuu dooday iyo sharci kuu hiiliyana aad waayeysaa. Maraykan adeer, ninka cadaanka hadduu labada indhood kugu dhufto, mararka qaar way dhacdaa cadaalad darre iyo kibir la iskula yimaado, laakiin cadaalad darra kama ama qaxbadda haddii la isla tago, nidaam cala yamuud ha yamaad cala yamuud cala nidaam adeer, ma fahatay? Halkan ma jirto cadaaladi. Haddii labadaa lagu dhufto, inuu wasiir uu yimaado irado meenakaygii wasiirka haynagu ceebaynina, weynankiisiiye muxuu siday waxaan haynaga sii daaya wasiirka inankiisiiye, wasiirka ceeboobaye, waa wasiirkaa ceeboobay mise inankiisaa ceeboobay? Waxaasoo midhan bayna haystaa, way ku soconaynaa.
Ma i maqlaysaan? Waa i maqashaan? Ma i maqashaan? Maqal ma jiraa? Haa soo qorano, haa ii soo qora haddaad maqlaysaan waayo codkayga haddaad maqlaysaan, haa ii soo qora. Firdowsa, thank you. Waxa thank you so much. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheegay gondahaaga laga dayaa. Balaaya intay adiga kaa maqan tahay, horta hore waxay ku maqan tahay cid kale. Wixii balaayo oo dhan Ilaahay hanaga hayo. Qadarta ku dhacday reer Cabdi Dollar waxaan leeyahay Ilaahay dartiis ugu sabra. Wax walba oo dhacay sabraa laydinka rabaa, Ilahay qalbiga idin qaboojiyo, laakiin dulmiga laydinku sameeyey ma aha mid aan ka aamusi karno. Waxaa dhacda walaalayaal, Shaafici Arbacadii lasoo dhaafay inta may ku taallaa.
Hala samray tiri, waa saxdii, hala samro. Ilaa goormaa la samri? Ilaa goormuu dulmigan ina socon? Ilaa qiyaamaha miyaa la samrayaa? Ilaa qiyaamaha dulmi unba haddana socon doona un. Dadku siday u samrayeen way daaleen, dulmigani siduu u socdayna waa laga daalay. Xilli la daalana oo la samro lama joogo, dadkii sabirka waa ka dhammaaday. Annaguna waan yaabana, saas baan u eegaynaa, ma fahanti? Markaasuma mid la dabagelayaa, midkii madaxa la yara kacaba ama midkii wax lagu tuhmaba. Marka waan ogahay oo way dhici kartaa wiilkan xitaa inay cidun xitaa qabyaalad, siyaasad wuxuna ku murmaan. Qofka dad way isqaban karaa, laakiin damiir xumada sidan qof u gogooso cun waxaan ii cuntami waayey bay ka mid tahay.
Waayo marka wiilka dhibaatada loo geysto oo la qasho lagu dilay Xamar, asaga iyo hooyadiisa Sweden ka tegey, Xamaray tageen. Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii aaday, hadduu rabo xeeb ku dabaasho, hadduu rabo meeluu ku raaxaysto, ku dalxiiso, Bambaaso u imaan karaa, wuxuu tegi karaa Tanzania u tegi karaa Maraykankuu tegi karaa, meeshuu rabo u tegi karaa oo safe u ah.
oo ka qurux badan. Aad.
Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii xiise iyo hilo oo u qaba dartiisa hooyadiis ta raacay Xamar tegey, asagoo liida jooga nin ciidan sheeganaya, weliba NISA ciidanka la dhahay inuu ka tirsan yahay la ii sheegay, Ayaa wiilkaas asaga iyo ninkaa iyo niman kaloo isla socday, waa askariyaa lagu leeyahay ninka oo wiilka afka la galay. Ciyaalkan qurba joogtaasaa u taqaanaanba, qurba joogta ciyaalka shay wallahi si fiican u naqaanaa, dadka dulmiya ma aha. Way murmeen. Markay murmeen wuu iska kacay ina Cabdidollar, wuu istaagay Shaafici, wuu iska dhaqaaqay. Inta loo soo istaagay aa lagu yidhi, "Waryaa, see u dhaqaaqi kartaa? See anagoo kula hadlaayo saa u dhaqaaqi kartaa?" Waa iska taqaanin Xamare, waxay iska jecel yihiin hadduu xataa uu dabla yahay, hadduu xataa uu taraafiga jidka taagan Xamar uu yahay, wuxuu jecel yahay talaya in loogu waco. Aniga Xamar waa tegey, dee laf talaya in loogu waco. Wuxuu sameeyey cunug yaraa inta ka daba tegay, wuxuu yidhi, "Maxaad ii ignore garaynaysaa? Waryaa, anoo kula hadlaaya saad u kacdo?" Yidhi. Markaasuu yidhi, "Warniyo, isma naqaano, ismana fahmayna, iga dhamow." Marka hore xabaduu iska soo jaray, gacantuu uga dhuftay, kabacdina waa laga qabtay. Midida baynaada la dhaho oo ciidamadu ay xirtaan, midida baynaada la dhaho oo inta qaatay halkaas uga bilaabo ilaa gumaarka ku geeyey, beerkuu sii dhex marsiiyey, keliyihiisii maaragtay dhaawacaa gaaray, meel kasta caloosha waa aragtay suu u talan yahay Shaafici Cabdidoolar. Wiilkii meeshiyaa maaragtay dhibaatadii ka dhacday. Ninka dhibaatadaas geysanaya si abaay telefoonkaaga qoraalka aan kusoo dirsaday kiina si aan loo akhriyo. Ninka dhibaatadaa geystay magaciisa iyo informationkiisa waan raadinay, run ahaantii waa dadaalnay, iyo macaltaliyihiisa iyo cidda xukunta waan raadinay.
Waa kaade, waaba askariba, sheekada kama hordhicin, waa tabtaa ay tahay. Marka dhibaatooyinkaasoo midhan baa jira, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Waa saa ay sheegtay, Nairobi buu tegi karayey, Babaasuu tegi karayey, Addis Ababadanu tegi karayey, hadduu dhir iyo doog u baahanyey. Waddanku ka yimi baa intaa in lagiba ku taallaa, meelo ka badan buu dalxiis tegi karaya, bado qurux badan iyo dalka inaga qurux badan oo inaga shidan baleh oo inaga qurux badan, intaasoo qurux leh oo ka qurux badan ayuu tegi karayey. Laakiin waxaan wax loo dhiga aan ahayn dalkaaga, imaashiyaha dalkaaga, aragtida ciiddaada, waa taasti ka kibir ya. Waa anigu ku lahaa daba la fulo ama dib la koro ama dul la koro ama dul la dulmiyo, miskiin baa leh. Hadal iyo dhammaan halkaas hadal kusoo gabagabaynaya. Wixii ay ka oran lahayn bulshada iyo shacabku waa iyaga kuwa dulmanaya, ayagay u taallaa. Aad baa u mahadsantihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa cadaalad lama qabo, dowlad lama qabo, nidaam lama qabo. Waa nin waliba xooggiisa. Shaadka la xidhan iyo dariisyada la xidhanyna nin waliba wuxuu u xidhan yahay maaha dowladnimo, waa mid ku biriisanayo dani kubaddaya. Wallahi wuu iska dhigi lahaa, qaar badan baa dhigi lahaa oo iska tegi lahaa. Waa dani kubadday iyo in ka mid ah oo dadka ku baadhanaya. Shacabku dhexdooda hadday isdulmiyaan, kuwii hagaajin lahaa waa ciidanka, laakiin kuwa saa toorida u marnaya waa iyaga. Marka waxa weeye waa in la helaa taliyo adag. Shicibka marka uu askari dulmiyaba jalabka kura, waa intaa un la helaa. Tanna waa mid ka xag jirtaba. Aad aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.